Danaynaysaa tintaada inay noqoto tin qurux badan oo dheer oo dhabarka kuu gaadha? Sidoo kalena tintaada ma doonaysaa inay noqoto tin madow oo aan daadasho lahayn? Kaala arag maxaan kuu wadaa. Xaabadurashaada waxaa loo yaqaanaa shanfaxda. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay timaha aada u bixiso oo ay u fiican tahay tinta khafiifka ah iyo tinta qaleelka ah, tinta aan baxaynin iyo tinta jajabaysa iyo tinta aada u siisiibata. Sidoo kale haddii aad doonaysid, insha Allah qaabka loo isticmaalayo, insha Allah videoga dhammayso. Qaabkee loo isticmaalaa shanfaxda? Marka koowaad waxaa soo shiidinaysaa shanfaxda budo ayadoo ah ayaa saliid ku darsanaysaa. Ay saliidda haysatid, saliid saytuun, saliidda afakaadhaha, ay saliidda isticmaalisid. Kadibna tinta ayaa marinaysaa, tinta dhammaan waa wada gaarsiinaysaa ilaa iyo waxaad ku daynaysaa saacad ilaa iyo saacad iyo bar. Qaabka loo isticmaalo sidoo kale kuu sheegaya: shanfaxda iyo 5 xabo oo toon ah iyo malab ayaa isku darsanaysaa, kadibna waxaa marinaysaa madaxaaga iyo timahaaga. Waxaa ku dayn kartaa madaxa, waa ku xiri kartaa saacad ilaa saacad iyo bar ilaa 2 saacadood. Shanfaxda ayaa biyo kulul ku saaraysaa dabka. Inta ma garanaysa, adigaa garanaya qiyaastaada. Shanfaxda ama xabad rashaad sida u taqaanid, 3 malgacadood ama 4 ama 5, kolba timaaga si yihiin. Kule aniga 3 malgacadood ka isticmaalaa. Dabkaa ku saaraysaa, dhareer bay sameynaysaa biyaha. Markaad dabka ku saartid waxay noqonaysaa wax isjiijiidanaya camal, baamiyahoo kale haddaa fahmi kartid. Haddaa fahmi weysid macleesh, raali noqda. Markaas insha Allah taasna waa sameyn kartaa. Timahaaga shafaxda ayaa biyo kula saaraysa dabka weel, kadib waxaa kasoo dejinaysaa markay biyaha jaalo noqdaan oo ay xumbeeyaan biyaha oo jijileeca ayay ku marinaysaa weel kala, kadibna ku shubaysaa. Waxaa marinaysaa madaxa, waxaa sugaysaa saacad ilaa saacad bar, kadib waa ka dhaqaysaa. Usbuucii haddaa isticmaashid 2 jeer ama 4 jeer ama hal mar, kolba intii magaranaysa aa isticmaalaysid, dadaalkaaga adiga ayay kugu xiran tahay. Laakiin waxaa qurux badan inaad 2 mar isticmaashid ama hal mar isbuucii haddaa shaqo haysid oo maaragtay aad tahay qof shaqeeya oo mashquulsan badanaa. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin haddaad ka hesheen muuqaalkan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideysan doonaan hablaha iyo dhalinyaradaba iyo dhammaantiina iyo marwooyinka. Insha Allah waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal qaali, inaa fiidiyoga like saartiin, sidoo kalena subscribe, asxaabtaadan usoo gudbisiin. Wixii kale talaana hoos iigu soo qortiin, commentiga iigu soo reebtiin. Waad mahadsantihiin. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa kheyr badan.